Casiis Al Axmed amba Casiis Al Asmar, oo ah ninka caanka ee Sacuudiga u dhashay youtuberka, ayaa Khamiistii si kadisa ugu geeriyooday cisbitaal ku yaala Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii uu la soo booday xanuun dhinaca caafimaadka, kadib markii uu galay isbitaal si lagu daaweeyey, laakiin wuu dhintay. Taageerayaashiisuna waxay heleen warka dhimashadiisa sida onkod oo kale, gaar ahaana markii lala xidhiidhay, sababtoo ah muuqaalkiisa joogtada ah ee baraha bulshada ayay aad ugu xidhnaayeen. Warka geeridiisa waxay murugo badan ku beertay dadweynihii ku sugnaa baraha bulshada, kuwaas oo si qiirada ula socday. Casiis Al Axmed waxa uu caan ku ahaa muuqaaladiisa ka malaayiin qof oo ku xidhnaa bartiisa baraha bulshada, iyadoo muuqaaladiisa ay malaayiin qof ku daawan jireen. Taag Casiis Al Asmar ayaa kaalinta koowaad ka galay baraha bulshada ay ku xidhiidhto, gaar ahaana Twitterka, iyadoo ay ku muuqato murugada geeridiisa. Haddaba waa kuma Casiis Al Axmed? Waxa uu haystaa dhalashada Sacuudiga. Waxa uu dhashay Agosto 26, 1995. Waxa uu ku geeriyooday da'da 27. Waxa uu caan ku noqday baraha bulshada muuqaalada qosolka, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah shakhsiyaadka majaajilada ee Sacuudiga ugu caansan baraha bulshada ku xidhiidho, gaar ahaana TikTok. Waxa uu helay shacbiyad ballaadhan sababtoo ah muuqaalkiisa iyo muuqaalkiisa kala duwan in loogu yeedhay Coxal Baba Carab. Waxa uu caan ku ah baraha bulshada, waxaana uu dhiibay magaciisa. Casiis Al Axmed ayaa ka hor inta uusan geeriyoon baraha bulshada qabsaday, waxaana soo baxday in xaalad caafimaad soo wajahday, iyadoo taageerayaashiisa ay la yaabeen warka ku saabsan geeridiisa naxdinta badan. Casiis Al Axmed waxa uu ku dhashay xanuunka dhanka hidde-sidayaasha oo ay sabab u tahay khalkhalka ku yimaada hormoonada jidhkiisa, kuwaas oo dhibaato ku keenay qaab jidhkiisa. Qoyskiisu waxay isku dayeen inay la dhaqmaan marxalado badan oo noloshiisa, laakiin ma aysan dhicin. Waxaa loogu yeedhi jiray dhogor, ma aha in la caayo, waxaa loogu yeedhay gaabnidiisa. Waxaa la sheegay in youtuberka uu guursaday gabadh una dhashay hal wiil. Waxa uu ku noolaa dalka Sacuudiga, waxaana uu safray dhowr xarumood oo ku yaala dalalka Carabta, waxaana uu dhowr jeer ka soo muuqday muuqaala laga gashay Maryam Koki. Waxa uu lahaa hanti aad u badan oo ay adag tahay in la tiriyo. Intuu caan ahaa waxa uu ka soo muuqan jiray daaraha waaweyn iyo huteelada. Waxa uu dheeraa muuqaalkiisa ku dhex gawaadhida. Qaar ka mid a war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Casiis Al Axmed hantidiisa ay badan tahay, uuna ku noolaa guri qaali ah, baab lacagna uu ku lahaa bangiyada, laakiin warbixinadu may sheegin tirada. Bogga rasmiga ee youtuberka caanka ee Sacuudiga ayaa barta Instagram-ka ku daabacday sawir ku qornaa: "Allaha kuu naxariisto, Ilaahay baanu leenahay, isaga ayaanu noqon doonaa xaaskiisu." Abubakar Sidiiq Liixe, Abubakar Oday, Horn Cable TV.